Wafdiga oo hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar markii ay gaadheen goobta waxaa si ballaaran u soo dhoweeyey shacabka aaggaasi ku dhaqan oo ka dhur sugaya inay dib u helaan mashruucan oo muddo dheer istaagsanaa. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo Tooballada Bantero, iskuduwaha mashruuca MDG ee wasaaradda beeraha ee dalka, ayaa xadhigga si wada jira uga wada jaray mashruucan, islamarkaana soo indheindheeyey qaybaha kala duwan ee ka kooban yahay kanaalkani. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo goobtaasi ESTV ugu warrameeyay ayaa waxa uu sheegay in ka xukuumad ahaan aada ugu faraxsan yahay dhammaystirka mashruucan kadib dadaal badan iyo dabagal joogto ah oo ay dowladdu ku haysay.
Maanta anu waxaan leeyahay run ahaantii shacabka deegaanka Soomaalida o dhan farxad bay u tahay, xukuumaddana farxad bay u tahay inaan maanta indhahanaga aanu xadhiga ka jarno mashruucii waxa weeye maxaan ku rahaa collapse garoobay ee baaba'ay oo waxa weeye totally hal mar inta la arkay haddana hawada ka baxay. Degmada Goday iyo Beer Caano ayaa waxaan dhihi karaa waxay usii tahay maalin farxad le usii tahay, waayo lacag badan baa ku baxday, 212 milyan oo bir baa ku baxday. Waqtigu wuu nagu dheeraaday maadaama farsamo oo ahayd farsamo wax adag ay ahayd oo dee biyihii in la leexiyo in yani waxa weeyaan la sameeyo waxay noqonaysaa maxaan ku rahaye cilmi bay u baahan tahay, miisaaniyad bay u baahan tahay, waqti bay u baahan tahay, qiimeyno badan baa la soo galay. Ugu yaraan labadaas sano malaha ilaa lix toddoba jeer waan nimid oo waan qiimeynay dowladda federaalka iyo deegaanka iyo annaguba waxa weeye maxaan ku rahaa ugu yaraan toddoba siddeed jeer waa limid bay ka dhigan tahay. Marka waxay ka dhigan tahay guddi joogto ah oo dabagal ah ayaa jirtay oo dhanka xafiis kasta oo khusaysa ka socotay. Halkan baa lagu madhabay. Waxaa hadda maanta maxaan ku rahaa qalabkiis ka soo baxay Addis Ababa oo waxa weeyaan soo gelaya Jijiga, kadibna Goday soo gelaya, loaderkii iyo dozerkii iyo dump truckgii, qalab waxa weeyaan fadhiya halkan oo lagu talagalay in qalabkan waxa weeyaan dayactira. Yani waxay ka dhigan tahay qalab complete oo waxa weeyaan leh waxa weeyaan machinerygu u baahnaa yaa kor fadhiya kanaalkan. Awal waxay ahayd in markuu xumaado kadib haddana la orordo, laakiin hadda team baa fadhiyaya oo wixii ay dozer u baahnaayeen, wixii machinery u baahnaa haystaba, xataa baabuurtii yaraa ee experteeda ay ku shaqaynayeen ama maxaan ku rahay injineerada ay wadanayeen ama waxa weeye mas-uuliyiinta meesha ay wadanayeen, qalabkii waxa weeyaan loo baahnaa iyo kuwii ay ku shaqayn lahayn intaba waa u dhammaystiran yihiin. Waxayna soo geli doonaan haddii ilaahay maxaan ku rahaa labada cishay soo socotay soo gelayaan. Shaqadooduna halkan may noqonaysaa inay maamulaan biyahan, inay waxa weeye maxaan ku rahaa meel kanaalka maamulaan. Kaa laftiisu waa wax dheera oo hadda khibrada helo. Awal waxay ahayd markuu 4 sano joogo ama 3 sano joogo xumaanayay, laakiin intuu xumaanayo ma aha in la sugo, waa in dad kor fadhiya ay jiraan oo daba soconaya oo qalabkii.
Maareeyaha shirkadda howlaha dhismaha biyaha ee deegaanka Mudane Maxamed Cabdiwaaxid ayaa sheegay in mashruucan oo waraabin kara in ka badan 27,000 oo hegtar ay wakaaladu qayb weyn ka qaadatay dhammaystirkiisa.
Mashruucan waxaa la yidhahdaa mashruuca waraabka galbeedka Goday baa la yidhahdaa. Mashruucan waxaa laga fuliyey gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmada Beercaana laga fuliyey. Sidoo kale mashruucan laba qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta koowaad waa mashruucan hadda qaybtaan idiin sheegay electromechanicalka, kareenadan waaweyn aad aragtaan ay saaran yihiin, maxay ahayd jareetarada iyo boomka iyo dinaamooyinka ay saaran yihiin weeyaan. Qaybta labaad waa kanaal weyn oo markaa dhan 13.6 around 14 kilomitir dhoweeyaan oo kanaalka weyne Goodi aan soo garan maraynaa. Qaybta kale xigtaa waxa weeyaan dhul beereed la diyaariyey, si cusub loo diyaariyey oo markii hore baaba'ay oo si cusubadda carraqaad loo sameeyey oo la diyaariyey oo 4000 oo hektaara weeyaan. Markaan u soo noqdo mashruucan lacagta ku baxday waxa weeyaan 212,584,916.18.89 bir weeyaan. Lacag aad u fara badan baa ku baxday. Mashruucan muddo 2 sano ayaa nagu qaatay marka inaan soo gabagabayno oon dhammaystirno.